1, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi soo qabato gacan ku dhiigle Xasan Baate Jaamac Bawne iyo eedaysane Cabdisaaq Salebaan Jaamac Bawne si loo waafajiyo shareecada Islaamka. 2, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi siiso beesha Bahar Same magta 13-ka nin ee kale ee magacyadoodu kor ku xusan yihiin oo dhan 1300 oo halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019 si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. 3, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same siiso beesha Kheer Cabdi magta 60 nin iyo haweenayda magacyadoodu kor ku cad yihiin oo dhan 650 halaad, kuna bixiyaan muddo 6 bilood ah oo ku eg 8-da bisha afraad 2019 si loo guddoonsiiyo dhaxlayaasha xaqa u leh. 4, maxkamaddu waxay dib u dhigtay eegista dhaawacyada labada dhinac isu sheegteen iyo caddeymahooda muddo 3 bilood ah oo ku eg 8-da bisha koowaad 2019. Ka eeg magacyada dhaawaca ay isu sheegteen lifaaqa koowaad. 5, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Bahar Same ku soo wareejiso beesha Kheer Cabdi labada gaadhi ee waraadka ee niica ah iyo labada qori ee ay qirteen maalinta sabtida ah, waa sabtida ugu dhowey soo socota, oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018. 6, waxay maxkamaddu xukuntay in beesha Kheer Cabdi ku wareejiso beesha Bahar Same afarta qori ee ay u qireen maalinka sabtida ah oo ku beegan 13-ka bisha tobnaad 2018, baastooladana ay xog rasmi ah kaga keenaan isla taariikhda. 7, waxay maxkamaddu go'aamisay in beesha Kheer Cabdi qabto khasaaraha ka dhashay gubista guryaha Bahar Same ee magaalada Dhumay iyo dugsiga Dharkayn ee faahfaahintoodu ku caddahay lifaaqa go'aamadan, eeg lifaaqa lambar 2. 8, maxkamaddu waxay go'aamisay in beesha Bahar Same qabto khasaaraha gubista guryaha Kheer Cabdi ee magaalada Dabataag iyo labada guri ee magaalada Dhumay ee faahfaahintoodu ku caddahay lifaaqa go'aamadan, eeg lifaaqa lambar 2. 9, maxkamaddu waxay dib u dhigtay dacwadaha hantida aan guryaha gubtay ahayn ee labada dhinac isu sheegteen, sida gaadiidka kale iyo hantida la kala qaatay. 10, maxkamaddu waxay faraysaa labada dhinac inay u hoggaansamaan go'aamadan kuna fuliyaan muddooyinka loo asteeyey. 11, go'aamadan waxaa fulintooda leh dowladda Somaliland. Cuskasho: waxay maxkamaddu u cuskatay go'aamadan shareecada Islaamka. Guddiga taxkiimka: Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, Sheekh Axmed Maxamed Sulaymaan, Sheekh Axmed Sheekh Cumar Xasan, Sheekh Cali Caydiid Cabdi iyo Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud, 9-kii bishii tobnaad 2018. Wasalaamu calaykum.
Waxay ahayd kuwo aan lahayn wax awood ah oo ay isku difaacaan, waxayna ku jireen gacanta beesha Qayaadeed. B, Bahararsame meesha ma joogin, wax dagaal ahina ma socon wakhtigaa isaga ah. C, waxaa lagala dhex baxay waayeel ka kooban Dhulbahante iyo beesha Qayaadeed, rabayna inay badbaadiyaan. D, waxay xilligaa dagaalka ka dambaysay muddo ka badan 12 saacadood. Sidaa darteed waxaanu ka go'aaminay dilkaas foolxumada leh ganaax dhan 80 halaad inay bixiso beesha Qayaadeed. Haddaanu nahay lambar 4, haddaanu nahay guddida dhexdhexaadinta culimmada maxkamadda iyo dowladdu, waxaanu cambaaraynaynaa falkii lagula kacay saddexda magaalo ee Dhumay, Dabataag iyo Dharkayn ee ahaa gubista, baabi'inta hantida maguurtada ah iyo bililiqada baahsan ee ka dhacday saddexdaa magaalo. Waxaanuna ka go'aaminay inay qolo waliba bixiso wixii khasaare ah ee ka dhashay falalkaas foolxumada ah. 5, waxaa la farayaa labada beelood ee Qayaad iyo Bahararsame inay ku bixiyaan lacagta duugta marka lagu dhawaaqo go'aamadan isla maanta, waa maanta aynu joogno weeye, isla maanta oo ah 9-ka bisha tobnaad 2018, ugu dambayn saacaddu markay tahay 4ta galabnimo. Ee Qayaad waxaa laga rabaa 14 qof duugtoodii oo dhan 14,000 oo dollar. Bahararsame waxaa laga rabaa 7 qof duugtoodii oo dhan 7,000 oo dollar. Qodobka lixaad, waxaanu ku mudaynay in ganaaxa labada beelood ku bixiyaan muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabmaysa 9-ka bisha tobnaad 2018 kuna eg 9-ka bisha koowaad 2019. Waxaa la farayaa labada beelood Qayaad iyo Bahararsame inay fuliyaan heshiisyadii ay horay u gaadheen labada beelood ee ku taariikhaysnaa 31-kii bishii lixaad 2017 iyo xukunkii culimada ee ku taariikhaysnaa 31-kii bishii shanaad 2017. Magacyada guddida waxay ku lifaaqan yihiin warqadaas insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Tahay bisha tobnaad 2018-ka aanay jiri karin, mamnuucna ay tahay ciidan urursan oo labada beelood ka tirsan oo jooga goobaha ay wada degan yihiin labada beelood in ay maxaanku dhahday tallaabo laga qaadayo. In cid ka tirsan labada beelood aanay hub la soo geli karin magaalooyinka, tuulooyinka ay wada degan yihiin labada beelood iyo kuwa ay kala degan yihiin labadaba. Waayo meelaha qaarkood waxaa soo baxay meelo labada beelood aanay wada degan yihiin, laakiin degaamada ay iskaga dhow yihiin in marba gaade iyo dad geel la jooga ay sarkaan oo ay rasaasa isku ridaan. Gaadiidka labada beelood leeyihiin ee ka qayb gala dagaalka abaabulka labada reer in dowladdu ay la wareegayaan. In qofkii la ogaaday inuu ka shaqeeyo nabadgelyo xumo waxaa la hortaagayaa sharciga, waxaana la horgeynayaa maxkamad. Waxaa la firayaa labada beelood inay xukunka maxkamadda iyo go'aanka guddiga dhaqanka u fuliyaan sida uu u yihiin go'aamadaasi. Fulintoodana waxaa ka mas'uula guddida labada beelood ee halkan iminka fadhida ee 42-ka ah. Fiiro gaara, go'aamadii nabadeynta ee laga soo saaray shaqaqada labada beelood ee kala ahaa xukunkii maxkamadda culimada shareecada ee ku taariikhaysnaa 31-ka bisha shanaad 2017-ka. Laba, go'aankii nabadeynta labada beelood iyagoo ay wada gaadheen ee ku taariikhaysnaa 31-ka lixda 2007. Go'aamadaasi sidoodii bay u taagan yihiin, beeluhuna sidoodii bay u fulinayeen. Si loo fuliyo go'aamadan waxaa la farayaa guddoomiyaha gobolka, talisyada ciidamada iyo dhammaan degmooyinka gobolka Sool in cid kasta oo ku xadgudubta ama jebisa go'aamadan tallaabo adag laga qaado, sharcigana la
Hawsha aynu hayno aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya labadii oday iska daba hadlay, qoladii aynu u baxnay iyana isqabatay ee garta keentay. Marka hore waxaan rabaa marka laga yimaado garta xeerbeegtigii maxkamadda islaamkii soo saartay, dowlad bay hawshan fulinteedu u taal, saddexdaa qaybood bay ahayd. Wasiirkii amnigii arrimaha gudaha jooga, gobol banay hawshani ka dhacday, maamul baanu u nahay. Cidda ay qusaysee u taallaa marka dowladda laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha waa gobolka. Waxaan rabaa inaan ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xeerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka, fulinteedu inayan noqonayn muddo kordhiya iyo noodar wixii madasha maanta madasha ka taga. Kelmadda aanu leenahay ka gobol meeyay warsaa ku-xigeenkii, hadday gacaltooyo idiin tahay iyo tolnimo iyo wanaag, wixii halkaa aa kala baxdaan sidii hore noqon maayaan. Sida ugu adag baanu ku fulinaynaa oo idinku dabagelaynaa. Hadday xumaan idiin tahay iyo colaadna taa ku qaata oo ku abshira. Wakhtiga la qabto ka hor baanu hawshaa gelaynaa. Qole walayba sidaa ogo inaan baryo dambe jirin. Haddii Maxamedka ahayn laga baqayo Xasanow, haddeer annagaa joogna, halkaynu isugu soo hadhaynaa, cid aanu ku saamaxaynaa haddaanu maamul gobol nahay. Wakhtiga la qabto iyo maalinta ku habboon walaanu jiray Ilaahay idankii, saasaanu rajaynaynaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Cover, cover.
Garaad inaad ii dambaysaa waa ku soo dhawow garaad.
Oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cuqaasha iyo guurtida iyo culimaadudiinka labadan beelood ee Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad ama Bahar Sameeye Qayaad iyo dhammaan shacabweynaha gobolka ilaa gobolka Cayn ka yimi, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi hadalku hana koobnaado hana yaraado, waxna ha laga garto. Saddex qodob baan anigu odhanayaa. Mid xukuumaddaan leeyahay, midna waxaan leeyahay labadan beelood, midna beeloweynta Dhulbahante baan leeyahay. Mid xukuumaddaan leeyahayoo dee guddoomiyihii baa fadhiye. Xukuumaddu go'aan bay riday, go'aankay riday waynu maqlaynay, fulinteedii iyadaa laga doonayaa. Amnigii siday u sugi lahayd, sidii ay ciidamada tiknikada ah ee uu wasiirka arrimaha guduhu sheegay in ay ka tirsan yihiin ciidamadooda loo xakamayn lahaa, sidii ciddii dhibaato samaysa xukuumaddu ay uga hortegi lahayd, xukuumaddaa laga doonaya. Midna labada beelood baan leeyahay, dad wada dhashay baa tihiin, horeynu wada hadallay oo haddeer maanta hadal is odhan mayno, maanta way isu ducaynaynaa, laakiin ilmaadareer intaynaan ducada u gelin Ilaahay inta laga boqo oo nabadgelyada ilaaliyo, oo waxa weeye maanta go'aankaa dhacay yaan waxba laga dambaysin. Midna waxaan leeyahay shacabweynaha, waxaan leeyahay Dhulbahante ama Fiqishini baan leeyahay ama Gabooye ee degan deegaamada. In badan waxaad tidhaahdeen labadiinna beelood maxaa naloo xukumi waayey, maxaa la isugu kaaya eeganayaa, maxaa wax naloo kala odhan waayey? Marka wax laydin kala yidhaahdeen laydinka xukumana hadalkiinu wuu bataa. Waa dhici kartaa in haddeer qof wax sameeyo, laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa, haddii maanta nin tala xumaysto oo uu nin dilo, ilmaare qoyska laga dilay waa inuu samraa, qoyska kalena waa inuu ninkii doonaa.
Hawsha aynu hayno aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya labadii oday iska daba hadlay, qoladii aynu u baxnay iyana isqabatay ee garta keentay. Marka hore waxaan rabaa marka laga yimaado garta xeerbeegtiga iyo maxkamadda islaamkii soo saartay, dowlad bay hawshan fulinteedu u taal. Saddexdaa qaybood bay ahayd. Wasiirkii amnigii arrimaha gudaha jooga, gobol banay hawshani ka dhacday, maamul baanu u nahay. Cidda ay qusaysee u taallaa marka dowladda laga yimaado wasaaradda arrimaha gudaha waa gobolka. Waxaan rabaa inaan ku celiya halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno, halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xeerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka, fulinteedu inayan noqonayn muddo kordhiya. Waqti weynoo kooban yahay oo dhowr oday oo ka mida xoogaa hakadkii inagu yimi ma samayn. Xasan Xirsi.
Qof inaga dila ee khamriyacabka ee jiriga ah ee aan inoo tudhayn ee dawlad u tudhayn ee bini aadan u tudhayn ee nin wanaagsan u tudhayn, war aan dullo ka wanaagsan baa inaga dhimanaya. Haddii kale dawladdu iyo maamulka meesha ka jira hadday cadaaladda ka.
Ekaysi Ilaahu intaa nagaga ekaysi. Ilaahu nabad caama baanu kaaga barnay labadaa reer iyo wixii kaloo muslina iyo kulligayaba. Ilaahu nabad caamaanu kaaga barin. Ilaahu fidnadaa biyo nagaga shu. Allahuma salli calaa Maxamed.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa, waxa la yidhi geed joogna gartiis waa yaqaan, laga dhimayna dhaxalkiis waa yaqaan. Dadkan inaanay meesha iska fadhfadhiyiinee wax keeni doonaan waa la garanayay. Weliba sidaasaa laydinku tudhay, oo haddaan laydin tudhayn oo dhibta idin haysata la ogaan, waxaa iyo wax ka badan baa laydin saari lahaa oo maanta aad qasab ku qaadi lahaydeen. Insha Allahu tacaala intaa kadib waa ducaynaynaa oo waxa weeye ducaan dee idinku ducaynaynaa.
Waxaan u kacay inaan mahad u noqo dadkii ka qayb galay shirka maanta. Bil iyo dheeraad bu hadda aynu soconnay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka daakhilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib ugu noqon.
Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka ee intaa iyaguna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi. Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay. Waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo. Waxaadna rabtaan waxa weeye nabad in lagu wada noolaado. Labada reerba waad isu naxasaan, isku deegaan iyo isku dad baa tihiin.